Gaarigaasaan kasoo dhex baxna, Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu badbaadiyey, waxna ma gaarsiin. Laakiin wallaahi khataraan gallay maanta, ma fahanteen? Dhammaantay wax waan fiicanahay, wax ma qabno, afar qofaa ahayn.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socota waa janaalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, waa ku mahadsan tahay. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad kuna soo dhawaada janaalkeena.
Subxaana watacaala wuu nagu badbaadiyey, waxna ma gaarsiin. Laakiin wallaahi khataraan gallay maanta, ma fahanteen? Dhammaantay wax waan fiicanahay, wax ma qabno, afar qofaa ah.
Maanta waxaan rabaa horta inaan wax yar ka dhaho. Kow, jimco mubaarak, jimco jamiil. Ilaahay nabadan uu gaarsiiyo. Ramadaankii waa yimid, ha laga faa'iidaysto ramadaanka ka dambe inaad gaaraysa Ilaah baa og. Uga faa'iidaysta sidii inuu yahay kaagii ugu dambeeyey. Meeqa qof ayaa ramadaankii hore nala joogtay oo haddeertaana nala joogay? Marka ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Ilahay nabadan uu gaarsiiyo. Muuqaal yar, talo yarna aan siiyo gabadha la dhaho Zamzam Official ood aad wada garanaysaan oo ku nool Malaysia. Zamzam ayaa waxay gashay shil halis halis dhaafay oo gaarigii wada rogmaday. Qaabkay u gashay iyo meeshay ku gashay iyo sababta waxa sababay intaasoo dhanna waa la socotay. Inuu kolley ciwaankeeda waa soo daawateen, anigana waa soo daawaday muuqaalka sida wax u dhacay iyadaa ka sheekaysay. Samsam ayaan waxaan rabaa marka inaan tala yar siiyo walaasheen. Walaasheen waxaan leeyahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waxyaabaha qaar aad samaynaysid oo labadan beri aawaday, stop. Ilaahay qof uu jecel yahay digniin buu siyaa, digniin. Waddada markaa maraysa maaragtay, layrka cagaarka hore makaa shidmay mugta, jaalaha casaanka way ko maya ko waxa waaye jaalaha dhacdhac kuu dhahay, ama cagaarka aada ama gaduudka aada. Gaduudka buu hore u baxe, cagaarkana waa adduunya sii joogay. Waxay rabtaa isla daawano siday wax ugu dhaceen gabadha.
Yeah. We are okay. We don't have any injury. Alhamdulillah. Gaarigii waana la dhacay, accident gallay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuuna badbaadiyey. Wallaahi aadaa u naxsanahay.
Aad iyo aad codkeeda ayaaba laga dareemaya siday u naxsan tahay. Zamzam, Ilaahay wuu ku jecel yahay, digniin ayuu ku siiyey. Qofku Ilaahay u jecel yahay digniin buu siiyaa. Wuxuu leeyahay waxaad ku jirtid ama waddadaa ku socoto uma bogin, ka soo laabo. 3 bilood ka hor ayaa waxa waaye halkii anigu kuu joogay Ilaahay u kaa oofsaday. Allihii shalay ku siiyey ayaa kaa jeclaaday. Saqiirkaaga janna Allah kaaga dhigo. Soomaaliya o dhanaa kuu kacday, Soomaaliya o dhanaa ku garab istaagtay. Annaga aan ka mid nahay, anaa ka mid ah dadkii ku garab istaagay. Kulama joogi, laakiin social media la iska garab istaagaa. Rey Malaysia intii kuu imaan weys ku soo booqatay waa ogeed, kabahaan la dulmarnay ilaa ay TikTok meel walbaa lagu geeyey, janalkaaga cirkaasaa la marsiiyey. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay saqiirkaa aakhir Allah kaaga dhigo, bedel khayr qaba Allah kusii. Kow, muddaa maqneed murugo, yes, way wanaagsan tahay. Dhib hadduu dhaco adduunka ma dhammaanin. Gabar yaraa tahay, horaa loo socdaa, waa farxe, nololaa samaysanay, waa guursanay, awlaad kaloo baariyo Ilaahay uu ku siina ka khayr badan. Laakiin maxaad la timid? Soomaaliya o dhan say kuu jecleed ay ku garab taagnaayeen, nin ajnabi ka ah oo jaceylkayga aada leedahay ayaa public la timid adoo dad badan ay ku daawadaan. Gacanta aad ka qabsatay, afkaa wax u gelisay, guri isla joogtiin, wax isla duuduubtiin. Aniga walaalkaa kaa weyn oo kale wax kuu sheegaya kuma dhahay, aniga xagga aakhira kaagama imaan, laakiin talaan ku siinaya. Midani waa digniin.
Gaarigaasaan kasoo dhex baxna, Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu badbaadiyey, waxna ma gaarsiin. Laakiin wallaahi khataraan gallay maanta.
Sax waay, social media lamaano way soo galaan, fideoyo way sameeyaan, baraankii way sameeyaan, waa soo wada duubaan, laakiin waa iswada qabaan lamaanayaasha Soomaalida oo dhan. Inta Malaysia kula joogto ku tusaale qaado, inti kaloo meel joogto sidoo kale. Gaarigaas maanta saas u gadgadoomay oo afartiisa kor aadeen, Ilaahay adinkoo dhan uu idin la roogi karayo, hal mar gab uu idinka siin karay. Dal sii daawo xeer.
Gaariguuna la dhacay. Gaarigaasaan kasoo dhex baxna, Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu badbaadiyey, waxna ma gaarsiin. Laakiin wallaahi Khataraan gallay maanta, ma fahanteen? Dhammaantay wax waan fiicanahay, wax ma qabno. Afar qof aa ahayn, anigii labo kale. Oh yaa rabbi.
Gaariga Ilaahay wuu idinka badbaadiyey. Afar qof ayaa ahayd, darawalkii aday laba kale, saddexda wiilal bay ahaayeen sida aad ii sheegtay, keliga ayaa rag gabar ka ahaa. Walaalay, ku dhihi maayo qof weynaato, waxba kuu sheegi maayo, waa laguu digay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Afartiinaba hal mar qoorta, dhabarka, lafa ama naftu idinka qaadi kari. Maanta shilkaas saas u rogmaday, garaafo yar aan ku gaarin, taadaa wax ka dhineed. Alxamdulilah inaad dhahdaa laga rabaa oo ku tusaale qaadatid. Wixii dhacay waa dhaceen, ma soo laabanayaan. Nolol kale waa samaysan kartaa, YouTube-ka lamaano waa kusoo geli kartaa, jacayl waa kusoo geli kartaa, laakiin in xalaal wey, wadda xalaala idinkoo isqabtiin. Ani maanta xaaskeedaan la soo galo waa isqabnaa, wiil kale hadduu la soo galo, Saxaaf hadduu la soo galo sidoo kale, Nuurudiin KL hadduu la soo galo sidoo kale, lama lama abo ha. Laakiin gacanta isqabsanaysiin, waddada isla maraysiin, afka wax lasoo gelinaa, ha kaamirada horteeda haddan intaasoo dad daawanaya. Ilaahay qof walbo intaas aragto dembigooda waxbaad ku leedahay.
Saasi ma gaarin, waxyaala yaryaraana gaari, xagta xagtimo, laakiin alxamdulilaah. Wallaahi bilaah, taleefanada gaariga ku dhex jiraan, waxaan wax ka wacna ma haysano. Taleefanka hadda wax ku duubay qofaan ka qaatay, wiilaa isla socona, alxamdulilah, taleefankiisa gacanta.
Maanta ka soo qabo tusaale yar, biniaadam inuu daciif yahan kuu sheegay, lafta dhabarka bis haday wax kaa gaari lahayd ka waran, oo maanta halaha dambe naafa ka naqan laheedeen oo saxarada ama xafaayada xiran laheedeen. Intaas Ilaahay wuu samayn karay, laakiin Ilaahay wuu ku jecel yahay, Soomaalida way ku jecel tahay. Been ku sheegi maayo, aada lagugu kacayaa dhaweyd hooyo Soomaaliyeed oo canugeeda keligeeda meel ku xanuunsatay, aan lasoo booqanin, aan loo tagin, dadkii o dhan ay u wada kaceen, ilaa ay TikTok ilaa ay meel walba lagaaga kacay. Qabiil laguma kicine, Soomaaliya oo dhan aa ku kacday. Marka maanta waxaa lagaa rabay walaashii inay cashir kuu noqoto, tan cashir ka dhiga, tan cashir ha kuu noqoto.
Ilaahi subxaana watacaala na badbaadiyey. Wax saasi ma gaarin, waxyaala yaryaraana gaari, xagta xagtimo, laakiin alxamdulilaah. Wallaahi bilaah, taleefanada gaariga ku dhex jiraan, waxaan wax ka wacna ma haysano. Taleefanka hadda wax ku duubay qofaan ka qaatay.
Adoo shilkan ka badbaaday gaarigii sidaa ogeed naqday, afartiisa kor aad, bal meel fadhiisee ku xisaabtan maxay u dhaceen, siday u dhaceen. Ani hadda kor wiil sidoo kale Imaaraadka maraan joogay jirta Dubai, wiil baa asxaab aheen oo meel isla joognay. Wiilasha wuxuu iska ahaa, ani weligay gabdhaha iyo shukaansiga dadka badan ma ahayn, wiilkii igu gabdha badnaay. Waxaan dhihi jirnay anagoo badan maalinba tan raac, kaas raac, kan raac, xalaal iyo xaaraan uma kala baxsaneen. Waxaan dhihi jirnay walaalo, waxaan Ilaahay carad Ilaahay kugu dhicin, iska daa. Maalin sidaas oo kale soo socda gaari la rogmaday, waxba ma gaarin, wuu badbaaday, gacan yar garaafka ma gaarin. Waxaan dhahay walaalo, waxaan iska daa, digniinay kuu tahay, dib dambe ugu laab. Waayahay yidhi. Wuu ka maqnaa, wuu ka maqnaa, bilooyin uu ka maqnaa, wuu kusoo laabtay. Wiilkii Cajmaan meel la dhaha Imaaraadku ku duugaya, gaariyaa markii dambe inta u rogmaday afarta saas korkaco, gaari weyn oo xamuul hoosta ka galay, waa dhimay, shilkii uu ku dhintay.
Baadiyey meeshaasaan kasoo baxbaxnay. Maxay la dhahaayey, waa kana saanu noqday. Taleefonkayga meelahaas ku jiraa, ma fahanteen? Walaa aada u naxsanahay, aada u shoogsanahay, laakiin alxamdulilah haddaan waxna
Asagoo weliba inaan wax ka sheeg sheega ma rabay, laakiin gabdho ay la saaran yihiin oo ajnabi ka ah. Marka walaashay, haddii waanadayda qalad u fahantay, sorry, laakiin si walaalnima kugu sheegayaa, keligaa soo duubo, wax soo samayso. Haddii aad rabin oo family lamaan aad rabtidna, xalaal wey dee. Wiilka haddaa isjeceshiin oo dhab yahay, iska guurso, xalaal kusoo galo. Yaas beladaas fahmi weysiin, kala yaaca, ku kala qabso. Intaasaan kugula dardaarmaya walaashay, insha Allahu. Waayo waxa dhacay haddii tan ay cashir kuu naqan weysidoo wixii aad sii wadid.
ku haystay, laakiin anaga wiilka darawalka iyo taleefonkayga gaariga ku dhex jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana watacaala maada iskale aan waxna gaarsiin. Xagtimahaasna waxa ma ahan, laakiin aada u naxsanahay wallahi, alxamdulilah.
Aada adigina waay kulli annaga waa maa calay ila albalaaq waay. Ani ma fahantin inay sheegtid un waay bis. Adiga qof walaalka ha qaata ama yuu qaadan, qof waxa kuu sheegayan ogo waa qofka ku jecel, qofka wanaagga jecel. Waxaa ku wanaaggaaga jecel waxaa ku ogaanay Marka wax qalad ku jirto kule waryaa joog, laakiin qof xumaanta iyo ajnabiga ku jirtid wax samaynaysid kugu taageero, no, kaas jecel uma aqaan aniga. Dad badanaa ku daawado, tobanaan kun, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. War 1000 qof hadday ku daawato, dad baa kugu dayanaya. De ciidan ninay qabin inay gacanta ka soo qabsato, maqaayad isla aadaan, xagga la maro, inta la maro. Ha, marka waxaan ku leeyahay kan cashir ha kuu naqdo insha Allah. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Ramadaankan uu soo dhow yahay, Ilaahay inta xanuunsan Allah caafiyo.
U naxsanahay, gaariguna la dhacay, gaarigaasaan ka soo dhex baxna. Ilaahay subxaana watacaala wuu nagu badbaadiyey, waxna ma gaarsiin, laakiin wallaahi khataraan gallay maanta, ma fahanteen dhammaantii.
Inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta iska abulada ah, ha, inta iska abuladana hadinka idin taalla, inta xaasliyaasha ana sabuuskiina waa diyaare, inta iska abulada Faadum soo qaada la mugta Afrika hadda camal waa la isguursadaa. Ilaahay ramadaankan uu gaarsiiyo anagoo caafimaad qaba. Laakiin adoo dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo maanta yani waxba ka halaysnayn, dawo kugu soconin, haddii ramadaankaas hal maalin uu kaa fakado waa khasaartay. Albaab dhanaa jira jannada ay ka galaan dadka sooma. Waa aqaana dad badanaa dhihi doon mugta dhalooyin intaas la ego daawa la soo qaadanaa oo leeyahay gaas ay haaye iyo hebel ay igu kacsan, gaaskan oo imaanaya xilliga ramadaankan garan waa xilli kale aan imaanayn.